Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa si wanaagsan looga ciiday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ciid Wanaagsan ee Gedo Channel. Mid ka mid a dhalinta magaalada ayaa ila jooga. Ciid wanaagsan, kusoo dhawow barta aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook ee Gedo Channel. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdicasiis Cabdullaahi, ku nool degmada Beled Xaawo.
Cabdicasiis, ka warran sidii looga ciiday maanta magaalada Beled Xaawo?
Magaalada Beled Xaawo maanta waxaa lagu iiday si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan.
Si fiican.
Sanadihii hore sidaan lagu iidin ayaa hadda maanta lagu iiday, sababtoo ah fagaaraha waxaa yimid dad aad iyo aad u fara badan oo aan la qiyaasi karin. Farxadda ciidana waxay ahayd mid aad u weyn.
Maasha Allah. Maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin ciiddii hore iyo ciidan?
Ciiddii hore iyo ciidan waxay ku kala duwan yihiin, ciiddii hore waxaa jira coronavirus oo caalamka dhan saameeyey. Sidaa awgii la iskuma soo bixin, dadka mayna isku soo bixin. Sida dabaryahan maanta oo kale loo iiday oo kale looma iidin ciiddii hore.
Maasha Allah. Oo ciiddii hore dadka inta badan guryahooday ku iideen, walow ay jireen dadka qaar oo masaajidyaha ku iiday.
Masaajidku xataa waa yaraa, dadku waxay ku iideen guryahooda, laakiin ciidan waxaa waaye fagaaraha magaalada ayaa lagu iiday.
Ugu dambeyntii, adiga oo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Ciid Wanaagsan ee Gedo Channel, yaa doonaysa in halkan ka salaam?
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada islaamka meel walba dunida ay ka sugan yihiin. Qof kastoo muuqeeya iyo magaceeya yaqaanana waan salaamayaa. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ciid Wanaagsan. Iminka waxaa inala joogo mid ka mid a dhalinta magaalada oo beertaan maanta u soo dalxiis tagay, Cabdiraxmaan Dalsoor. Marka hore ku soo dhawow Gedo Channel.
Wallahi aad baan ugu dhawaa Gedo Channel fursadda ay siisay dhalin Soomaaliyeed ee khaasatan dhalinta reer BH inay u hambaliyaan familkooda, inay ka qayb qaataan barnaamijka Ciid Wanaagsan. Aad baan ugu dhiirigelinayaa.
Maasha Allah. Ka waran ciidan sida looga ciiday maanta magaalada Beled Xaawo?
Wallahi ani ciidan ciidihii hore way ga duwan tahay, sababtoo waxaa weeyo BH sanadihii badan xoogaa waan ka maqnaa. Ciidaana aad baa looga ciiday Beled Xaawo.
Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inaysan garanayn BH magaalada Beled Xaawo. Yaad inta badan ka maqnayd.
Gobolka Gedo.
Si fiican. Marka si wanaagsan baa looga ciiday.
Aad baa looga ciiday, dhabtii aad baan ugu faraxsan inaan kala
Maxaa isbeddel ahoo dareemaysaa meelihii aad ka imaaday iyo Beled Xaawo iminka aad joogto ood ciidan ku ciiday?
Wallahi meelahan ka imaaday Xamar, horta ciidihii waxaa jira cudur aad u saameeyay caalamka, khaasatan cudurka lagu magacaabo COVID-19, coronavirus. Beled Xaawo waxaad moodaa inuu waxaa shaqadeeda ahayn oo ay ka tallaabsatay, ay fiirinayaan cibaadada iyo si inay isdhexgalaan bulshada, walow ay asxaabta ay noo sheegeen in Beled Xaawo iidaha iidihii ka horreeya ugu duwanta iidaan aad baa looga ciiday.
Maasha Allah. Adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Ciid Wanaagsan ee Gedo Channel, yaa doonaysa inaa halkan ka salaam?
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran page-kayga Facebook iyo dhammaan asxaabta ku xiran Dalsoor Channel ee YouTube. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Waa ku dhawa Gedo Channel. Magacay waa Cabdikaafi Aadan Maxamed.
Kaafi, ka warran maanta sida looga ciiday magaalada Beled Xaawo?
Maasha Allah, wallahi si wanaagsan baan u ciidnay, aad baa loo faraxsan yahay. 30 beri baan soo soomanayn. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan taaganay gegidii, waxaan rabnaa inaan tukano salaadii ciidda. Aad baan ugu faraxsan.
Sida looga ciiday maanta magaalada Beled Xaawo?
Maasha Allah, si wanaagsan, aad iyo aad baan faraxsannahay.
Ka warran maanta sida looga ciiday magaalada Beled Xaawo?
Maasha Allah, si wanaagsan, si wanaagsan baa looga iiday. Dadka dhan waxaan leeyahay, muslimiinta dhan, kulli caam wa antum bikhayr.
Yaa doonaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Ciid Wanaagsan ee Gedo Channel inaa halkan ka salaamto?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo eheladeyda meel walba ay joogaan, dal iyo dibad meel ay joogaanba waan salaamayaa, dhammaan muslimiinta sidoo kaleeto.
Magacayga Cabdullaahi Daawud.
Cabdullaahi Daawud, ka warran maanta sida looga ciiday maanta magaalada Beled Xaawo?
Si wanaagsan baa looga ciiday. Ciid wanaagsan baan leenahay muslimiinta caalamka ku nool. Kullu caamin wa antum bialfi alfi khayr baan leenahay.
Adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Ciid Wanaagsan, yaa doonaysaa inaa halkan ka salaamto?
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha islaamka meel walba caalamka joogaan.
Ku soo dhawow barnaamijka Ciid Wanaagsan ee Gedo Channel.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Yuusuf Axmed Nuur.
Yuusuf, ee ka warran maanta sidii looga ciiday maanta magaalada Beled Xaawo?
Si wanaagsan baa looga ciiday magaalada Beled Xaawo oo aad u weyn. Ilaahay camalkii aan soo samaynay hanaga aqbalo.
Ciiddii hore iyo ciiddaan ka warran, maxaa isbedela oo u dhexyaad isleedahay?
Wallaahi waa un laba ciidood. Midaan hadda inay aad u ballaaran tahay oo ay ka yar nabadoon tahay baad moodaa.
Adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Ciid Wanaagsan, yaa doonaysaa in halkan ka salaamto?
Wallaahi muslimiinta dhammaan meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wax hadda gaar oon u salaamay ma jiro, laakiin muslimiinta Soomaalida reer Jubbaland, Soomaaliyana waa salaamaya.
Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya islamarkaana idiin soo diyaariyay anigoo Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yaalo. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Cabdiraxmaan Dalsoor. Intaan barnaamij midkan lamida ku kulmi doono, nabaadiino.